Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo meeshan oo ku fogaan maayo hadalka. Waxaa jira wax la mahadiyo marka aad aragto iyo wax laga subxaanlaysto. Waxaan u malaynaa Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow arrintiisana isugu nimid. Waxaan aaminsanahay in la mahadiyey 100%. Tusaale ahaan, anigu waxaan goobjoog ka ahaa waxqabadkiisa qaybaha ugu khatarsanaa, goobjoog ka ah ilaa 70, 80 aan idhaahdo oo mataqaanaa saraakiil ah oo ay ku jireen lix generaal. Anaa goobjoog ahaa, wax la iga sheekeeya maa. Mustaf ninkii sameeyuu ahaa. Agaasimayaasha xisaab male, anaa kow ka ah, aniga idin hortaagana kow ka ah agaasimayaasha uu sameeyey. Waxaa ka mid ah mataqaanaa wax aan la soo koobi karin. Ninkas waxaan ogahay qolo aan ahayn qolada oo mataqaanaa Mustaf lagu sheego oo iyagoo xildhibaanadooda joogaan inta ka taga, isaga inta soo wacdo uu mataqaanaa wax mas-uuliyad u qaadayo, damaanad hadday noqoto iyo haddii meelgeyn noqotoba. In fact, isu sheegi mayno Mustaf waxa uu galay wuxuu gudo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa madax duub yaqaano sharaf loo marceliyo qabashada mas-uuliyad ka mutaystay shacabkaa sharaf loo marceliyo. Maantana tolkaygu mala waa ka gudubno, runtii baa magooshee. Waxaa noo muraayada tafraaro markuu dhacay meeshii uu ka qabtayo halkuuna mariyey. Waa mahadal iyo guul masiirkeenni qarannimo isagaa. Mustafa, adaa mutee ho, waatana mar kala qabo. Adigaa mutee ho, waatana mar kala qabo, mar labaad iyo mar saddexaad ba la daadiye. Anugu intaasaan leeyahay, ku fogaan maayo. Mustaf waxaa shalay, waxaan u malaynaa xalay Facebookyada inta arkaan isku darannahay, kolley waa arkeen u malaynaa. Niman waxaan arkay la dagaalamaya Facebook aan ku arkay. Marka aan fiiriyey, wuxuu ula mid yahay Soomaalidaas Ilaahay xildhibaan ayaga uma aha. Haddii dhabta loo hadlo, ma iswareerin. Waxaan u qoray afar kelmadood oo aan leeyahay: waree dhahay wasaakiin qaldameen malaa kiini baa hurtee, kan annagaa dirsanay waanan anfaca. Cabasho naga timid annagana maydaan arag, idinku ku gacba lahaana ma teedina. Isbartiibada markii la galo waxaa jira iftaxal masaakiin qayb la yihahdo oo kaambiyada dambe kabacdi dadka aan waxba haysan ay soo galaan oo shuud ay kusoo galaan. Markii dadka lacagta tikiday goosanayaan, horay u gelayaan. Marka shuudkiina iska sugtaan idhi, kan annagaa dirsanay, annaguna matala, annagaan raalliga ah. Marka anoo hadalka qaybinaya, dadka wax ka siinaya, waqtiga u dhamaaday, waxaan idin leeyahay annaga Ilaahay mahadiis xildhibaanka dhex muuqda xildhibaanada maanta qaranka Soomaaliyeed u dhisan ayaan leenahay. Waa diyeesho la hubo, waa iskaakar la hubo, waa nin mataqaanaa hadduu kaa maqan yahana magaciisa kula joogood ku meel marayso, hadduu kula joogana midigta ku qabanayo. Marka waxaan leenahay malagii ku dili lahaa soo daha waayo oo rabbigeen dib ha u dhigo.